Mowduucani waxaa la yidhaahdaa muxuu qofka muuminka la kulmi doonaa marka uu geeriyoonayo. Waa arrin muhiim ah, qof kastoo muumin in ogaada la doonayo. Dad badani maanta waxay ka cabsanayaan geerida iyo qabriga, laakiin mushkiladdu sidaas ma ahan. Dadkii wanaagsanaa waa tageen, ambiyada Ilaahay waa tageen, sidoo kale dadkii xumaa waa dhinteen, boqoradii waa dhinteen, iyo dadkii adduunyadani soo xukumi jiray, dadkii laga adkaa ee la tan jilicsan jiray, la daciifsan jiray waa dhinteen, kuwii kibirka badnaa ee awoodda badan isbidayana waa dhinteen. Dhimashadu musiibo ma ahan, wamaca daalika iyadoo musiibo ah haddana, laakiin waxaa ka sii musiibaysan geerida wixii ka dambeeya. Maxaad la kulmaysaa qof yow mu'minka ah? Naftaani marka lagaa saarayo maalin baa lagaa saarine, sidaan ma ahaanaysid. Maxaad la kulmi doontaa? Waa bishaaro qof kastoo mu'mina aan u soo dirayo insha Allahu tacaala. Maanta haddii aynu waraysanno dadkaani dhintay ee dhulka ka hooseeya xaaladay ku sugan yihiin, cajaa'ib baynu arki lahayn. Camar ibni Caas wuxuu dhihi jiray, Ilaahay ka raalli noqdee, waxaan jeclaan lahaa dadkii hore ee dhintay ee naga horreeyey mid ka mida in godka laga soo saaro oo uu nooga warramo xaaladda geerida ka dambaysa ayaan jeclaan lahaa. Laakiin qof dhintay lama soo noolaynayo. Waagu dhintay Camar ibni Caas, Ilaahay ka raalli noqdee, wiilkiisii Cabdullaahi ayaa waxaa la tilmaamay riyo inuu ku arkay aabihiis geeridiisa kadib, wuxuuna ku yidhi: aabbahayow, sidaasaad dhihi jirtay markaad noolayd, ee maxaad la kulantay? Xaaladii uu la kulmay iyo wanaaggiiba uga sheekeeyey. Dadaa waxaa laga yaabaa inay sawirtaan ciidan laysku shubayo ee qofka halkaa cidlada lagu aasayo inay tahay naxdin inteeda leeg. Naxdintu intaas maahan, taasna naxdin maba ahanba. Naxdintu waxa ka dambeeya wey. Qofka muuminkaa sidiisaba markuu dhiman rabo malaa'igtaa u bishaaraysa, malaa'igta ayaa ku dhahaysa khayr baa ka horeeya, ha cabsan. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa alla rumeeyey, alla waddadiisana ku toosnaaday, geerida markay ku timaado malaa'igtaa kusoo degdegta tiro badan, ayagoo aada u badan. Markaasay uga sheekeeyaan inaysan cabsi ka horreyn, dhallaankiisa iyo dadkiisa iyo axbaabtiisu ka tegaynayana uusan ka cabsan ama u cabsan. Ilaahay salaamtiisa alluu dul saarayaa. Malagga ama malakulmowd markuu imaado qofka mu'minkaa geeridii geeriyuu nafta ka saari rabo, wuxuu leeyahay malakulmowd madaxaada soo istaago, naftaan wanaagsanay soo bax. Naftaadu ma wanaagsan tahay? Haa, lianna Ilaahay baa rumaysay, salaadaa tukataa, asturkaad samaysay, waad xajiday, afkaada iyo adinkaadaad ilaalsatay, ribada iyo xumaantaad iska ilaalisay, isku dirdirka. Mu'min baa tahay, waa wanaagsan tahay. Malagii baa dhahaya, naf yahay wanaagsan soo bax, xaggeed u socotaa? Waxaad u socotaa raalli ahaanshaha Ilaahay iyo jannadiisa iyo raxmadiisa dhamayska tiran. Qofka mu'minkaa sidaasaa lagu leeyahay bishaaradaas. Marka uu nafta ka siibo malakulmowt qofka mu'minkaa, nafta malaa'igtaa kala wareegaysa kale naftaa loo dhiibaya, way la tegayaan xagga sare ayay la korayaan oo la aadayaan. Camalkiisa wanaagsanaa meesha loo rafici jiray Ilaahaygii abuurtay xaggiisa ayaa loo qaadayaa. Waxaa la tilmaamay malag ama koox ka mida malaa'igta ma sii maraan malaa'igta nafta mu'minka ee wanaagsan wadda ilaa waxay dhahaan kani waa kee? Albaab kastoo samada marka laga furayo markaasay dhahaan waa hebel, waa heblaayo, ilaan waa yaqaanaane, muuminiin bay ahaayeene. Markaasaa waxaa loo geenayaa ugu dambeynta Ilaahay. Markaasaa marka dambe Alle wuxuu leeyahay ku celiya naftan laga raali noqday dhulkii ay ka timid, dhulkaan ka abuuray oo aan ku celin doonaa oo aan ka soo saari doonaa baa Ilaahay leeyahay. Naftii bay soo celinayaan. Inta ay sii wadeen malaa'igta u ducaynaysa, ku tukanaysa, intaysa dadkii dhulka joogaysa ku tukanba, naftii oo qoslaysa oo faraxsan baa la soo celinayaa, oo dadkii ay jirkii dhaqayaan ku tukanayaan, qabrigay gelinayaan. Qabriga markay geliyaan oo iilka dhigaan, ciidda ku shubaan, halkaas keligiisa uga tagaan ayaa naftii iyo jirkii laysi soo gelinayaa, lasoo fariisinayaa.
Isagoo godku u iifayo, dadkii ka tegay aasay sharqantoodii wuu sii maqlayaa iyo kabaha sharqanta ka baxaysa. Marka lasoo fariisiiyo, dhinac kasta waxaa ka fadhiya wanaagyadii uu samayn jiray, dhinac waxaa ka fadhiya salaadii uu tukan jiray, dhinac waxaa ka fadhiya sadaqadii uu samayn jiray, dhinac waxaa ka fadhiya masaajidka tillaabadu u qaadi jiray, dhinac waxaa ka fadhiya qaraabadu xiriirin jiray, dhinac waxaa ka fadhiya khayraadkii kale. Dhinac walba waxaa ku hareereysan soomkii, cibaadooyinkii, xajkii, wixii oo dhan baa ku hareereysan, way ilaalinayaa. Laakiin sabirkii meel gooniyuu taagan yahay. Sabirku wuxuu leeyahay kuwaan haddii lasoo dhaafo, qofka loo soo dhaafo, anaa difaacaya. Sabirku waa kayd qofka difaacaya haddii kuwaan lasoo dhaafo. Marka lasoo fariisiiyo, laba malag baa soo fariisinaysa, soo fariisay leeyihiin, waa imtixaanayaan. Ilaahay imtixaankaa noo fududeeyo. Waxay ku leeyihiin diintaadu waa tee? Isagoo faraxsan ayuu jawaabta hal mar haleelayaa, diintaydu waa Islaam, diintaydu waa Islaam buu leeyahay. Ninka laydiin soo diray, nebiga laydinkaga dhigay calayhi salaatu wasalaam, miyaad garanaysaa muxuu yahay? Muxamed weeye, rasuulka Ilaahay, Ilaahay noo soo diray, nagu badbaadiyey. Qur-aankaynu ka aragnay, qur-aankaana noo sheegay, Ilaahay baynu rumaysanay. Allaha waa kee? Allahaygu waa midka xaqa cibaadaygu leh, rabbulcaalamiin. Markaasaa kor waxaa laga leeyahay addoonkaygii run buu sheegay, addoontaydii run bay sheegtay. Qabriga waasiciya, albaab jannada ooga fura, firaashyada jannada u keena, raalli ahaanshahaygaa dul saarnaaday ilaa qiyaamaha laga gaarayo, godkan layska soo saarayo. Riwaayadaha qaar waxay tilmaamaan waxaa u imaanaya qof araggiisu quruxsan yahay, dhar cadcad xiran, carfayo, qurux badan. Markaasuu la hadlaya, wuxuu leeyahay qofkaadaanu yaa tahay, maxaad ahayd? Kolley qof khayr iyo bishaaro wadaad u eg tahay. Markaasuu hadlaya, wuxuu leeyahay camalkaadii saalixaa baan ahay, sadaqadaa bixi jirtaa aan ahay, soomkaa soomi jirtaan ahay, xijaabkaad xijaaban jirtaan ahay, asturkii iyo xishoodkii baan ahay, salaadaad tukan jirtaan ahay, dulqaadkaad samayn jirtaan ahay, hadalkii wanaagsanaad ku hadashaan ahay, ribadii aad ka dhowrsataan ahay, qaraabadaa xiriirisaan ahay, camalkaadii wanaagsan baan ahay buu leeyahay. Wuu bishaaraynayaa. Marka dhinac kastana cibaadooyin baa ka taagan oo ilaalinaya, waa loo bishaaraynayaa. Halkaas ayaa joog la leeyahay. Malaa'igtu markay su-aasha weydiinayaan, kaanama waxaa loo suuradaysiinayaa qoraxdii oo sii dhici rabto, casar gaab la joogo. Markaasuu wuxuu leeyahay ii kaadiye, ii kaadiye, ii kaadiye, su-aalihiina jawaabtooda oo imaanaya, aanan tukadee casarka intuusan waqtiga tegin. Markaasi malaa'igtu ku leeyihiin waa tukan doontaa, laakiin ka jawaab su-aalaheenna oo ah rabbigaa waa kee, diintaadu waa tee, rasuulkaa waa kee. Markaasaa halkaas waxaa looga dhigayaa janno iyo nimcooyin kala duwan. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waxay ka soo tageen adduunka uga soo tageen uga ka murugoon mayaan, waxa aakhira uga horeeyana kama murugoon mayaan, ma cabsanayaan. Marka xagga Ilaahay nafta laga soo celiyo oo dadku jirka sii sidaan oo qabriga usii sidaan, qofka mu'minka ah bishaarada iyo khayrka ka horeeya ayuu arkayaa. Markaasuu leeyahay ma i dedejisaan, ma horey i kaxaysaan, waad gaabinaysaan, maxaa burwaaqada iga horeysa adiga daahinaysaan. Malaa'igtu waxay ku leeyahay markaas adduunyadii ma kuu celinaa? Markaasuu leeyahay maya, ma adduunyadii daalka ahayd, ma adduunyadii dagaalka ahayd, ma adduunyadii rafaadka ahayd, ilaa rabbi alcaalamiina ii wada, ha igu celinin meeshaasi murugada badan, halkaas ha igu celinin, maya ma rabuu leeyahay. Kaasaa hore loo qaadaya, kaasaa dhinac walba looga bishaaraynaya. Naftaan khayrka qabriga uga horeeya bishaarada ayaa marka lagu leeyahay janaasada hala dedejiyo, macnaheedu uu yahay in loo dedejiyo khayrka oo uga horeeya qabriga. Qabrigan baa u hagaagay, wixii ka dambeeyana waa u hagaagayaan ilaa la gaaraya jannada iyo kaba dambaysta Ilaahay araggiisa. Taxiyatuhum buu Ilaahay leeyahay yowma yalqownahu salaam. Salaamta Ilaahay maalintay la kulmayaan lagu salaamayo waa assalaamu calaykum, waa ahlu jannaha. Ahlu jannuhu qabriga markii lasoo geliyo qofkaas way soo dhaweynayaan sida qof bishaaro wada.
Ama farxad laga sugayey ama war farxadee wada dadku usoo dhaweeyeen u qaadqaadaan, ayaa qofkii muuminka ahaa ee loo bishaareeyey qabriga la geliyey ku cusub, muuminiintii kale jannada ku jirtay qabriga loo janneeyey kusoo dhaweynayaan, ku farxayaan. Waxayna ka wareysanayaan dadkii ahludanyaha ah, dadkii waqtigooda dayacay bay u murugoonayaan, dadkii ay yaqaaneen ee soo dhintay ee halka ay ka waayeen bay u murugoonayaan. Waxay leeyihiin naar xaggeeda loo kaxeeye, Ilaahay baynu ka magan gallay. Qof walba waa dhimanayaa walaalayaal, malakulmowdna madaxiisa waa imaanayaa. Laakiin yaa ayatuha nafsu lmutma'ina irjicii ilaa rabbik raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannati. Nafta raalliga naga noqda ee deganay, cibaadada waxa wanaagsan suubisaay, Rabbigaa xaggiisa usoo laabo, meesha awlba lagaa keenay weeye. Adoo raalli lagaa yahay jannadayda gal buu Ilaahay leeyahay. Addoommahayga ahlu jannaha ku biir buu Rabbi leeyahay. Waxaa la doonayaa marka ruux yahow xaaladaasi way ku sugaysaa, laakiin bishaaradaasaan wada helno, iimaankeenna aynu xoojinno, xumaanta aynu iska ilaalinno. Waayo keligaa inta lagu qaado wax kastoo agtaada qiimo ka lahana lagaala haro, ayaa godka cidladaa ciidda gab lagugu siinayaa, meesha cidladaaba lagaaga soo tegaya. Waxaa ku badbaadinaya, wehel ku siinaya camalkaada saalixa weeye, qowlkaada wanaagsan weeye, ficilkaad ka tagtay weeye, mirihii wanaagsan adduunka oga tagtay weeye. Ilaahay baa weji ka samaysatay. Dhinac kastaa bishaarada iyo tahniyadu kaaga imaanaysaa. Saalixiintii iyo ambiyadii baa ku bishaaraynaya, malaa'igtii sidoo kale, Ilaahayna jala jalaaluhu asagana ku bishaaraynaya. U bishaareeya buu Ilaahay leeyahay, lahum lbushraa fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Bishaaray leeyihiin adduunyada iyo aakhiro. Marka nafta laga shiibaya mu'minka loo bishaaraynaya jannada ka horeysa, markaasay naftu dhibsanaysaa inta yaray jirka ku hartay, hore iiga saara, hore iiga saara, hore ii geeyuu leeyahay. Mu'min baa tahay, ku dadaal camalka saalixa iyo khayraadka. Geeri ayadunbaa iska imaanaysa, lagaala tashan mayo. Malakulmadu waqtigu ku imaanaya meeshuu joogo iyo intuu kuu jiro muhiim ma ahan inaad isweydiisid kana cabsatid. Godkaasi ciidda ah ee ciriiriga lagu gelinaya muhiimaddu maaha inaad ka cabsato. Muhiimaddu waxaa weeye godkan hadda dadku siday u arkayaan wuu ka duwanaanayaa marka adigoo mu'min oo wanaagsan lagu geliyo, wuu ka duwanaanayaa. Jannadaa laguu furayaa, meel kasta caraf baa kaa soo gelaysa, waa la waasicinaa godkan. Jannadaa waxaa lagaga keenayaa gogol, halkaanaad ku nimcaysanaysaa. Markaasaa qofka mu'minka markuu arka nimcadan qabrigu ku haysto wuxuu leeyahay yaa Rabbi, buu har iyo habeen iyo waqti walba iyo saacad walba soo marayso ku ducaysanaya, Ilaahow qiyaamihii keen, Ilaahow qiyaamihii keen, saan godkan oga baxo jannada waxaa ka weyn ay yaalla kan saan u tago. Qiyaamihii Allow keen, qiyaamihii Allow keen bay ku ducaysanayaan mu'miniinta qubuurta ku dhex jirta. Wanaaggaas iyo bishaaradaasi lama dhalan qof gooniya, jinsiyad gooniya, midab gooniya, qabiil gooniya, shaqo gooniya, jinsi gooniya. Waxa weeye saad u shaqaysatid si Alla kuu badbaadiyo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa caafiya caafimaad, dhinac kastana uu naga asturo, nagana difaaco, towfiiqdana uuna waafajiyo. Jazaakum Allahu khayra.